Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto muslimka waxaan ku wargelinaynaa in maanta uu noo bilowday si rasmi ah acmaashii xajka ee muddada dheer laga hadlayay. Waxaan marka koowaad rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqeynayay labadii usbuuc ee tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, systemkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan systemka, way shaqeynayaan. Waxa aan ku wareejinay, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga, kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono. Waxyaabahan faraha badan ee baraha bulshada iyo dadka qaar ay isdhex wadaan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.